بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigaanana waxaan ku qaadan doonaa, maadaama aan ka soo hadalnay Ramadaanka inta uu socday dad badan inay cudurdaar ay lahaayeen, oo cudurdaarkaasi dartiisana inay afuraan oo wax iska cunaan loo oggolaa, oo laakiin laga rabo inay ay soo qallaynayaan. Marka axkaamta qadaha oo waxyaabaha la qallaynayo axkaamtiisii ayaan fiirinaynaa. Marka waxaan fiirinaynaa dadka markii aan la fiiriyo si guud ahaan axkaamta khusaysa alqadaa, waxyaabaha la qallaynayo, anwaac bay leeyihiin, noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Waxa waaye nooca koowaad haweenka caadada qaba iyo kuwa umusha ku jira oo dhiigga umusha ka socda iyo musaafirka, saddexdaasi waa nooca koowaad waay, alxaa'idu waalnufasaa waalmusaafir. Waxa waaye fa haaulaa'i yuftiruuna wa yaqduuna. Saddexdan cudurdaarka ay leeyihiin waxa waaye soonka intuu jiray waxaa loo oggolaa inay iska afuraan, waxa waaye kadibna ay soo qalleeyaan. Noocaasi waan ka hadli doonaa. Nooca labaad alxaamilu waalmurdica, haweenayda xaamilada ah uurka leh iyo midda murdicada ah oo waxa waaye ilmaha nuujinaysa. In khaafataa calaa nafsihim nafsayhimaa, haddii naftooda ay u cabsadaan darteedii ay u afuraan, mise oo waladayhimaa, ubadkoodii oo ay nuujinayaan ama caloosha ku hayaan dartoodii hadday u afurayaan, fa innahumaa tuftiraani, labadaasi way afurayaan, alxaamilu waalmurdica. Waxa waaye war sida raajixana anna calayhimaa alqadaa'u faqat walaa itcaama calayhimaa. Waxaa loo kala qaadaa maadaama labadooda la isku daray, alxaamilu waalmurdica, sababta ay u afurayaan waxa waaye waxa calooshooda ku jira uurka iyo waxa bannaanka joogo ilmaha ay nuujinayaan dartooda. Haddii haweenayda nafsadeeda hadday u cabsato, waxaa khilaaf kama taagna ee inay qallo keliya laga rabo. Laakiin haddii labadooda midkooda haddii ilmaha ay u cabsadaan ayaa khilaafu ka jira. Bacdul culamaana ay leeyihiin maxaa waye naftan ayada mas-uulka ma ahee, Ilaahay baa mas-uul ka ahee, haddii ay u cabsato qallihii fidyay ku daraysaa. Laakiin sida raajixa waxaa la yidhi inaa qado keliya laga rabo. Ilaahay qur-aankiisu uu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhara. Qofkii xanuunsada oo idinka idinka mida muslimiinta ah, mise safar soo gala, musaafir noqda, waxaa la yidhi fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa saaran ciddatun, tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin ukhra, maalmihii uu afuray kale oo kale. Suuratulbaqara aayadda 184aad.
Waalxaamilu waalmurdicu tulxiqaani bilmariid. Haweeneyda xaamilada ah oo uurka leh iyo midda wax nuujinaysa waxaa la haleeshiinayaa oo laga dabageenaya ay la mid tahay, isla mid yihiin, waxa waaye qofka xanuunsan. Bilmariidi ayaa la haleeshiinayaa. Walimaa fi sunani, waxaa ku sugan sunanta, fi xadiidi Anas ibni Malikin Alkacbi, wa sanaduhu saxiix, sanadkiisana waa saxiix waay, annahu jaa'a linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid, fawajadahu yatacadaa yatagadaa, rasuulka wuxuu arkay asagoo wax cunaaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Udnu fakul." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Innii saa'imun, anigu waa soomanahay," ayuu yidhi. Fa qaala nabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ijlis, fadhiiso, uxadithuka, aan kaaga sheekeeye, can isalaati wa can isiyaami. Waxaan kaaga warramayaa munaasabadaani oo waxa waaye aad aan isku aragnay oo waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, waa soonka la xiriirta iyo salaada yaan kaaga sheekaynayaa, soo dhowey," buu yidhi. Marka ina Allaha tacaala, rasuulka ayaa u sheegaya marka, ina Allaha tacaala wadaca, Ilaahay wuxuu dhigay, shatru salaati, salaada nuskeedii ayuu dadka ka dhigay, oo macnaha salaada oo afar afarayda ahayd in nus laga qofka laga dhimo, iyo wasawmu, soonkii ayaa dadkii laga dhigay, cani ilmusaafiri, qofka musaafirka ah, wa cani ilmurdici, midda wax nuujinaysa, mise aw ilxublaa, midda uur kalena waxaa laga dhigay, Ilaahay wuxuu ka dhigay assawmu, soonka. Macnaha cudurdaaray leeyihiin waayo. Wa qaala bacdu ahlulcilmi, ahlucilmiga qaarkooda waxay yidhaahdeen: calayhim alqadaa, qalla ayaa laga rabaa, wal-itcaam, raashiinna waa laga rabaa oo qof inay quudiyaan. Wa qaala aakharuuna, culimo qaarna waxay yidhaahdeen: calayhimaa alitcaamu faqat, inay wax quudiyaan keliya waayo. Marka macnaha oo qallaba lagama rabo. Laba saddexdaas qowlba waa laga sheegay. Wa hada alkhilaafu inamaa huwa fima idaa khaafataa calaa waladayhimaa. Waxaa la yidhaahdaa khilaafkaani wuxuu ka imaanayaa oo laysku khilaafsan yahay haddii oo awlaaddooda ay u baqaan. Waa midda aan sheegaynay, ilmaheeda markay u baqdo, laakiin nafsadeeda markay u baqdo qallalay laga rabaa. Marka qallo iyo fidyey ku daraysa iyo fidye keliya, qallo ma rabta iyo waxaasi waa meesha khilaafka ka jiro waayo. Nooca waa nooca labaad. Nooca saddexaad, almariidu waa yahay qofka xanuunsan. Walmariidu qismaani, qofka xanuunsani laba qaybood waayo. Almariidu aladii yurjaa bur'uhu, dadka xanuunsan baa laba qaanadood galaya. Waxa waaye qofka xanuunsan laakiin laga rajaynayo xanuunka hadda haya inuu ka caafimaadayo. Waxaa la mida kaman yakuunu fiihi xummaa, qandha haysa. Fa haadaa yuftiru, qofkaasi waa qandhan yahay, waxa waaye aad buu u xanuunsan yahay, ma xamili karo soonka, waxa waaye xanuunkiisa, laakiin in qandhada waa wax baxaaye, waayo caafimaad baa laga sugayaa. Fa haadaa yuftir, wuu afuraya, wayaqdii, wuu qallaynayaa qofka xanuunsani, idaa shufiya, markuu caafimaado. Fa in maata, hadduu dhinto, qabla an yushfiya, intu uusan caafimaadin oo cudurdaar uu lahaa darteedii intuusan caafimaadin hadduu geeriyoodo, falaa shay'a calaa warahatihi, dhaxalkiisa dadka iska leh wax lagu leeyahay ma leh oo inay ka soo qalleeyaan. Amaa in kaana tamakana min alqadaa'i, waxaa laga soo reebay qofka xanuunsanaa cudurdaarka lahaa hadduu caafimaaday oo waxa waaye wakhti uu qallayn karana uu helay, ay u suurta gashay. Amaa in kaana tamakana, wuxuu makansaday oo macnaha fursad u helay, miman alqadaa wa farata fiihi, Waxa waye inuu qalleeyo way u suurta gashay, laakiin tafriid buu ifraad, waxa waaye tafriid ayuu sameeyey. Fa calaa warahatihi, hadduu saas ku dhinto, dadkii dhaxalkiisa lahaa, an yutcimuu canhu, inay wax ka quudiyaan, mise aw yasuumuu canhu, mise inay soon ay ka soomaan. Marka qofka markii qalo lagu leeyahay, isagoo qalladiina cudurdaarkiina dhammaaday, isagoo iska bixi kara, Ramadaanka ku gaaray, caafimaad qabay, qallo iyo fidyo waa tii laga rabay. Laakiin maadaama uu dhintay, inuu dad culimada qaarna waxwaaye waa waxba dad baa laga quudinayay dhaheen, waxwaaye qaarna waa la soomi, waa laga soomayay dhaheen, mise labadooda ikhtiyaar ayay yidhaahdeen. Midda kale, qofka xanuunsan oo caafimaad laga sugayo waan ogaanay. Midka labaad, almariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, midka xanuunsan laakiin aan rajo laga qabin inuu caafimaado, fa haadaa yuftiru, qofkaas wuu afurayaa, wa yutcimu kulla yawmin miskiinan. Asaga dood kama taagna, waa xanuunsan yahay, xanuunkiisana dhakhaatiirta waxay isku raaceen mana soomi karo, waxa waaye caafimaadna lagama rajaynaayo, xanuun oon caafimaad loo haynin waayo. Marka qofkaasi wuu iska afurayaa, waxa waaye maalintiina qof miskiina ayuu quudinayaa. Nooca afaraad oo waxa waaye dadka qallaha laga rabo, alkabiiru alharam, qofka da'da oo duqoobay, haram noqday, alladii asaabahu alkhawfu, cabsi ku dhacday, oo macnaha khawf, cabsi ayaa ku dhacday, wazaala caqluhu, mise asaabahu alkharfu dheh, duqnimo isku dardarsan ayaa ku dhacday, wazaala caqluhu, caqligiisana wuu zuulay, waa yeel waaye, waxa waaye wuu isku dardarsamay, caqligiisana waa tegey. Wa dahaba tamyiizuhu, waxaa ka tegey inuu wax kala sooco, korontadiyaa ka tagtay, macnaha waxa waaye habeenkii maalinta ma kala yaqaano, waxa waaye waxyaabihii wax lagu kala soocayo ma hayo. Fa haadaa laa sawma calayhi walaa qadaa'a walaa itcaama, qofkaasi soonna laguma leh, qallana laguma leh, in dad laga quudiyana laguma leh. Marka waxaan meeshaan aan raacinaynaa tambiihaad, buraarujin. Mowduuc kastaba markii laga hadlo, waxyaabo oo dadka lagu buraarujiyaa jira oo khuseeya xawla alqadaa. Awalan, bacdu annaasi yu'akhiruuna alqadaa, dadka qaar waxay dib u dhigayaan qallaha ilaa maa bacda ramadaanin aakhar, ilaa ramadaanka kale laga gaarayo ayay qallihii haysanayaan, ma qallaynayaan. Wa haada laa yajuusu, ma bannaana. Qofka haddii cudurdaarkiiba ka dhammaado inuu iska qalleeyaa la rabaa, laakiin dadka qaar dib bay u dhigayaan qallihii laga rabay ramadaanka kale laga gaarayo, taas marka ma bannaana. Liqowli umuna Caaisha radia allaahu canha ay tiri: kaana yakuunu calaya sawm, soon ayaa la igu lahaan jiray, tiri, min Ramadaan, Ramadaan xaggiisa soon qallo ayaa la igu lahaan jiray. Famaa astatiicu, ma awoodi karin, an aqdiihi, inaan qalleeyo, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan maahane. Marka waxay way cilaysay, waxay qallada u soomi weysay ashuqlu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aw birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, mashquulka ay u khidmaynta rasuulka ay u khidmaynaysa ay ku mashquulsanayd ayaa darteedii ayay la soomi weysay inay qallayso, qallada inay guddo. Marka Shacbaan, marka qofka qalla lagu leeyahay inuusan Shacbaan la dhaafin, sida umuna Caaisha bay tiri. Falaa yajiisu ta'khiiru lqadaa, ma bannaana qallaha in dib loo dhigo ilaa maa bacda ramadaanin aakhar, intii laga gaarayo. Lihada alxadiidi, xadiiskan anagoo daliilsanayna ma bannaana, waayo walianna dalika yusabibu taraakumu asiyaam cala alcabdi. Marka taas marka waxay sababaysaa qofka soonka waxa waaye lagu leeyahay ayaa isku badanaya, isku dardarsamaya, taraakum ayaa imaanaya. Marka taasna lama ogola, sababtaas darteeda, taraakumkaas dartiis lama ogola. Walianna alsiyaama cibaada muwaqata bisanati, Falaa yasixu an yu'akhira tilka alcibaada ilaa sanati alatii bacdaha. Soonka waa cibaado oo sanad ku waqtiyeysan waayo. Sanadkaasi, Ramadaankaas iyo sanadkaasi way isla socdaa. Ma ansaxayo in dib loo dhigo cibaadadaasi oo sanadkaasi loogu talagalay. In sanadka ka dambeeya dib loogu dhigo lama ogola. Taas waa tambiih koowaad waaye oo dadka inay ku buraarigaan la rabo. Tambiih labaad waxaa la yidhaahdaa: laa yushtaradu altataabucu fii qadaa'i Ramadaan. Markii qallo lagugu leeyahay, qallada inaad guddo shardi ma aha in aad israraaciso sida Ramadaanka isku taxan yahay oo kale. Wax waaye, maxaan ku idhahdaa, shardi ma aha atataabuc, inaad maalin walba oo isdaba xiriiriso waxa waaye shardi ma aha. Kamaa yactaqidu bacdu nnaas, dadka qaar waxay ictiqaadsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, in Ramadaanka wixii qallaba haddii lagugu leeyahay, haddaysan nadar iyo sharadba ahayn, in la israraaciyo oo sida Ramadaanka oo kale loo taxo ayay dadka qaar u malaynaya shardi inay tahay. Taas marka shardi ma aha. Waxa waaye qofka wuu iska yaryarayn karaa, macnaha wuu iska yaryarayn karaa. Bal yasixu, waxaa ansaxaya, an yasuuma aladii calayhi alqadaa yowman. Waxaa ansaxaya qofkii qallo lagu leeyahay in uu soomo maalin oo waxa waaye maalmaha ka mid ah. Waxa uu ansaxaya an yasuuma aladii calayhi qadaa'u yowman, maalinta lagu leeyahay, wa yaftiru yowman, maalin inuu iska afuro, ow kamaa yashaau, siduu doono wuu iska yaryarayn karaa waay, wuu tafaariqayn karaa qallada soonka lagu leeyahay. Shardi maaha inuu isku xiro. Midda tambiiha saddexaad waxa waaye, waxaa sunno ah al israacu waaltacjiilu bilqadaa. Waxaa sunno ah in lagu dhaqsado oo la dedejiyo qallada lagu leeyahay, lianna dalika asracu, taas marka ayaa deg deg badan, fii ibraa'i dhimma, qofka dimadiisii, qoortiisa inay xorowdo. Waalinsaanu mucaradun lilmowti fii ayi laxdatin. Qofka bini aadamkana wuxuu bannaanka u taagan yahay, u diyaarsan yahay dhimasho, laxdo kasta ayuu diyaar u yahay. Marka inay qoortiisa ay beri noqoto darteed inuu dedejiyo waayo. Waxaa habboon marka, fa yanbagii lahu almubaadaratu biibraa'i dimmatihi. Waxaa u fiican inuu ku dhaqsado dimadiisa iyo qoortiisa inuu beri ka dhigo, walisticdaadi liraxiili, oo u diyaargaroobo inuu aakhiro u socdo, guuritaan in adduunyada inuu ka guurayo u diyaargaroobo, qabla an yubaaqitahu maa yufawitu calayhi dalika, inta aysan ku soo kedinin oo ked ahaan ugu imaanin waxyaabo oo dhaafsiinaya waxaasi oo dhan oo ka tagsiinaya. Taasna waa mid waayo. Intaas markaan soo ogaano, qofka bini aadamka ah ama qofka muslimka ah inta uu sooman yahay Ramadaanka hadduu dhammaado, maxaa ku xiga soonka? Maxaa yeelay dad badan oo markii soonka la gaaro, soonkii Ramadaanka kadib soon kale aan soomin, aad bay ugu rafaadayaan. Laakiin dadkii Ramadaan markuu dhammaadaba waxyaabihii soonkii sunnada sii soomaayey, Ramadaan markuu u yimaado waxa waaye ma dhibsanayaan. Waa waxay naftooda hore u baratay waaye oo ay ka caada yeelatay. Laakiin qofka aan naftiisa wixii ay ka caada yeelatay in laga gooyo oo soon la'aanta ah, dhib weyn bay ku noqonaysaa. Qur'aan akhris la'aanta dhib weyn bay ku noqonaysaa. Waxa waaye sadaqa, maxaan ku idhahdaa, wax kasta oo salaatuleyl la'aanta dhib weyn bay ku keenaysaa. Wax walbaba waxaa la rabaa Ramadaanka ka hor qofka markuu Ramadaanka dhammaadaba aan ogaano sunnada. Marka waxa waaye soomu sittatu min Shawaal, waxa waaye soonka lixda Shawaal la soomaayo, waxay u tahay qofka, waxa waaye wax weyn bay ugu tahay qofka muslimkaa. Waxaa loo jiday qofka muslimkaa inuu soomo 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah. Wa fii dalika fadlun cadiimun. Lixdaas maalmood oo bisha Ramadaan markay dhammaato oo la soomaayo, oo Shawaal la yidhaahdo ama sagootiska la yidhahdo amase wadaca la yidhaahdo, fadli weynay leedahay, ajar weynna way leedahay, sida Saxiixu Muslim uu ku sugan yahay xadiis oo Ubay Abi Ayuub Alansaari laga wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, Huma markii uu soonkii dhammaystay kadibna atbacahu, iidda kadib raaciya, sittan, 6 oo min Shawaal, bisha Shawaal ka mida 6 maalmood ka sooma, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay asagoo oo sanadkii oo dhan soomay ajarkeedii ayuu helayaa. Wa hada almacnaa jaa'a cinda Tirmidi. Macnahani Imaamu Tirmidina wuu wariyey macnahan oo kale, Ibnu Maajah wuu wariyey oo ay ka wariyeen ninka la yidhahda Thawbaan saxaabiga. Wa jaa'a cinda Axmed, Imaamu Axmedna waxa waaye xaggiis ayaa laga keenay min xadiidi Jaabir, wa cinda Albazaar min xadiidi Abi Hurayra. Kullu hadihi alaxaadiis, axaadiistaas oo intaas oo saxaabada laga soo wariyey oo a'immadaas ay wariyeen, waxay tusaysaa inay soonka 6da maalmood soonkiisa sita min Shawaal inuu mashruuc yahay. Wa hada huwa saxiixu wa huwa madhabu aljamaahiir, jamaahiiru alculamaa madhabkooda waaye, khilaafan lilmaalikiya, Maalikiyada ayada oo la khilaafsan yahay, raximahum ullahu. Imaamu Maalik asaga maxaan ku idhahdaa ma qabo. Marka taas waa mid. Waa inamaa kaana siyaamu sita min Shawaal, waxa waaye bisha Shawaal waxa waaye soonkeeda waxa waaye maca siyaami Ramadaan, Ramadaan soonkiisana la raaciyo, ka siyaami dahri, sanadkii oo dhan ayuu la mid yahay. Lianna Ramadaan haddii maalmo maalmo loo tiriyo, 30kiisii maalintii 10 lagu dhufto, min 10 ashhurin, 10 bilood waaye. Xaysu ana alxasanata, xasanada, bicashri amhaaliha, halkii xasano 10 haddii loo xisaabiyo waxa waaye 10 bilood waaye. Wasittatu min Shawaal, waxa waaye 6da maalmood oo maalintii 10 lagu dhuftayna, can 60 yowman, maalintiiba 10, 6 maalmood waa 60 maalmood oo 2 bilood waa shahrayn aydan. Marka waa 12kii waaye. Lianna alxasanata bicashri amhaaliha, xasanada waxaa laga bilaaba 10. Wa 10 ashhurin min shahrayni xawlun kaamilun. Marka 10kii bilood iyo labada bilood markii laysku darana sanad dhammaystiran waayo. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, almubaadarata, ku dhaqsasho, mubaadaro waxa waaye in lagu dhaqsado, bisiyaami sitti min Shawaal, 6da maalmood oo Shawaal in lagu dhaqsado, bixaysu yabda'u biha min yowmi thaani min ashahri, bisha Shawaal oo maalinta ciidda markii la iidaba maalinta ku xigtaba inuu qofka horay ka bilaabo. Walaa xaraja, dembi iyo culeysna kuma saarna, fii cadami mubaadara, hadduu ku dhaqsan waayo oo gadaal ka soomana wax culeysa dembi saaran ma leh. Falow akharahaa, hadduu qofka dib u dhigo, ilaa wasati shahri, bisha dhexdeeda, ow aakhirihi, bisha aakhirkeeda oo Shawaal ah, falaa ba'sa, wax dhibaato ay leedahay ma leh. Laakiin maadaama naftii hadda ay ku xakamaysan tahay, si aan hadhow carqalad kuugu imaanin, inaad hore iska dhaafido. Walaa yasuumuhaa man kaana calayhi qadaa min Ramadaan xataa yantahi dalika alqadaa. Waxa waaye sunnada 6da Shawaal qofka ma soomaayo 6da Shawaal, waxa uu ka hormarinayaa qalla ayuu ka hormarinayaa. Qofkii qada lagu leeyahay Shawaal markii hore ma soomaayo Ramadaanka lagu leeyahay ilaa qadihii uu dhammeeyo. Maxaa? Lianna Nabi sal Allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, huma atbacahu sita min Shawaal, kadib Ramadaankiis markuu oo dhammaystana 6 Shawaal raaciya. Wa hada macnaahu, waxaa laga fahmayaa macnaha, anna siyaamu sita min Shawaal, Shawaal 6da maalmood oo la soomaayo, inamaa yakuunu bacda inhiyaa'i sawmi Ramadaana kullah. Waxa waaye xadiiska waxyaabaha macnaha waxaa laga fahmayaa 6da maalmood oo Shawaal la soomaayo waa waqtiga Ramadaankii kaa dhammaaday waayo oo waxba lagugu lahayn. Markaas soo gebagabayno khitaaman, marka waxa waaye gebagabadii, marka maadaama casharkani casharkii 29aad uu yahay oo Ramadaankana laga yaabo inuu Ramadaankana 29 inuu ku dhammaado dhici karto, gebagabadiisa marka soo gaarnay. Waxaan ku baraarujinayaa dadka qaarkooda, waxa waaye dhege, maxaan ku rahdaa, yasmacuuna alyawm athaamin min Shawaal ciid alabraar. Waxa waaye tambiihi waaye khitaamkaani. Waxaa lagu baraarujinayaa dadka qaar Meel mowduuc kasta markii laga baxaba buraarujintiisa la socota. Waxaa laisku buraarujinayaa dadka qaar waxaa laga maqlayaa maalinta sideedaad oo bisha Shawaal, maalinta sideedaad bisha Shawaal waxay u yaqaanaan Ciidul Abraar. Dadka qaar ayay dhahayaan, macnaha qofka maalinta Ramadaan 30-kii wuu soo dhameeyey, maalinta uu iiday iidda maalintaasi lama soomaayo. Maalinta ku xigta ayuu bilaabay. Maalinta taariikhda 7na waxa waaye 7 markuu Shawaal maraayana, lixdii Shawaal waa u dhammaatay. Maalinta sideedaad ayaa dad qaar waxay u bixiyeen dadka baariyaasha ah oo Ilaahay u baarinimo sameeyey iidoodii Ciidul Abraar ayay u bixiyeen. Marka taasna waxa waaye Ciidul Abraar macnaha wax la yidhahdo ma jirto waayo. Ciidul Abraar ay u bixiyeen, taas waxyaabaha oo waxa waaye dadka iska alifteen waayo. Fa ina alacyaad almuslimiin, maxaa yeele dadka muslimiinta iidooda, macnaha muslimiinta iid bay leeyihiin. Fa ina acyaad almuslimiin hore usoo sheegnay, ithnaani waa labo, laa thaalithahumaa, waxa waaye mid saddexaad ma jirto. Waxyaabo kale oo munaasabooyinka kale ciid lama dhihi karo. Macnaha ciid waxaa la dhihi karaa labadan ciidood. Muslimiinta laba ciidood unbay leeyihiin. Munaasabooyinka kale, munaasabadaha oo maxaan ku rahdaa maalintii dhalashada nabiga oo kale munaasabadeedii, waxa waaye maalinta maxaan ku rahdaa Muxaram oo kale, waxyaabo munaasabooyin jiro, iyo maalinta nabiga waktigii nabiga la dheelmay, Alisraa walmicraaj, waxyaabahaasi munaasabooyinkaasi iid lama dhahayo. Dhikriyaad ayaa la yidhahdaa, taariikhya wax dhacay baa laga sheekeynayaa oo siirada rasuulka iyo wixii la mid ah, dhikriyaad. Marka wax oo maxaan ku idhahdaa iid saddexaad ma jirto. Marka waxyaabaha aan raacinayna waxaa ka mid ah maca siyaami nafli, soonka sunnada waxaan raacinaynaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama yasuumu xataa yuqaal. Ramadaan markuu dhammaado rasuulka wuu soomi jiray ilaa la yidhaahdo laa yuftiru, rasuulka maba afuri doono ayaa wayaftiru, mararka qaarna wuu afurayaa, maba soomaayo, xataa yuqaala, ilaa la yidhahdo laa yasuumu, maba soomin rababa ilaa la yidhaahdo. Walaa yuclamu calayhi, rasuulka lagama ogaanin canhu xaggiisa annahu saama shahran kaamilan, bil dhammaystiran bilaha kale uu soomay ma jirto hayra Ramadaan. Bil buuxdo oo dhammaystirtay uu soomay Ramadaan unbaa ka jirtay. Laakiin ila Shacbaana, bisha Shacbaan, fa innahu kaana yasuumu akharahu bal kulluh. Waxaa soo arooray bisha Shacbaan oo Ramadaan ka horeysa waxa waaye inuu badankeeda uu soomi jiray mise dhammaanteeda uu soomi jirayna waa la sheegay. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yatacaahadu, wixii wuxuu tacaahudi jiray oo caado ka dhiga jiray siyaamu yowmi ithnayni waalkhamiis, maalin Isniineed iyo maalin Khamiis ayuu caado ka dhigtay, oo qofka muslimkana inuu caado ka dhigto. Sita min Shawaal markay ku dhammaataba, Isniinta ku horeysa waxa waaye iyo Khamiista ku xigta horay ka wad. Bisha markii 13 ay gaartana, 13 iyo 14 iyo 15, Isniin ha ku aado mise Khamiis ha ku aadana, waa soomaysaa. Bal jaa'a canhu fi xadiisin wa in kaana fiihi dacfun, xadiis oo dacfi uu ku jiraba haba yimaade, annahu kaana laa yatruku siyaamu ayaamu lbiidi. Waxa waaye rasuulka kama tegi jirin soonka ayaamulbiidka, kama tegi jirin saddexda maalmood waay saddexda ayaamulbiid, fii xadrin walaa safarin, asagoo musaafir ah iyo asagoo musaafir ahayn oo xaadiraba kama tegi jirin. Wa kaana ya'muru bisiyaamiha, soonkeeda ayuu dadka fari jiray, wayaxuhu calayhi, wuuna ku buraariji jiray. Waayo faqad awsaa Abaa Hurayra, rasuulku wuxuu u dardaarmay Abu Hurayra radia allaahu canhu bihalaatin, saddex. Minhaa waxaa ka mid a saddexda dardaaranka Abu Hurayra rasuulku ku dardaarmay waxaa ka mid a waxa waaye siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood inuu ka soomo. Kamaa awsaa Abaa Darrin bidalika, Abu Dharra saas oo kale ayuu ugu dardaarmay. Wa adina, waxaa kaloo u fasaxay licabdulaahi ibni Camrin, ninka licabdulaahi ibni Camar, rasuulku wuxuu u fasaxay an yasuuma yowman wa yuftir yowman. Markii la kari waayey, wax walba waa awoodaa uu leeyahay, maalinna soon, maalin afura loo fasaxay. Wanahaa can siyaami dahri, waxaa kaloo rasuulku reebay sanadkii oo dhan waan soomnaanaya, waa reebay rasuulka. Fa qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa saama, soon uma jiro, man saama addahru, Man saama dahru laa saama walaa aftara. Macnaha rasuulka sal Allahu alay wasalama wuxuu ma soomin qofkii sanadka sooma, mana soomin mana afurin waayo, macnaha soon uma jiro waayo. Wa qaala wuxuu yidhi: laa saama man saama alabad. Riwaayo kalena soon uma jiro qofkii weligay waa soomnaana uu dhaho waay. Qaalaha maratayni, laba jeer ayuu rasuulku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: man saama dahru kullu, qofkii sanadka oo dhan weligay waa soomnaana uu yidhaahdo, waayo dayiqat calayhi jahannamu haakada, dayiqat calayhi, waxaa lagu ciriirinayaa jahanamo, haakada. Ibnu Khuzayma ayaana wariyey. Macnaha sidaas oo kale uu isku ciriiriya, jahanamo lagu ciriirinaya. Wa kaana sala Allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu yaquulu ki yidhaahda can sawmi yowmi Carafa, qofka maalinta Carafa sooma oo ligayri alxaaji, dadka xujaayda Xarafo taagan aan ahayn, siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa oo la soomo, rasuulku wuxuu yihi: axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan ka ajir hubsanayaa, an yukafira asanata alatii qablah, sanadii horena in la igu dembi dhaafo, wasanata alatii bacda, sanada kadibna, sanada ka dambaysana la igu dembi dhaafo. Ama alxaaju fa inahu yukrahu lahu, ama qofka xaajiga ah oo Carafo taagan waa kiraahiyo waaye in uu soomo, waayo an yasuuma dalika alyowm, maalintaas inuu soomo waa kiraahiyo waaye. Saxiixeynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, rasuulka sal alla alay slam kaana muftiran, rasuulku wuxuu ah mid afuran waaye yowma Carafa, wa huwa xaaj, asagoo xaaji ah waa afurnaa rasuulka. Wa siyaamu sal Allahu alay wasalam Caashuuraa, rasuulkeena wuxuu kala u soomay maalinta Caashuuraa, bisha zake aan u naqaano ama bisha Muxaram maalinteeda 10aad. Wa amara bisiyaamihi, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Wa qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin, sanadka soo socda haddaan gaaro, la asuumanna taasica, maalin waan kasoo hormarinayo yidhi, oo maalinta sagaalaada. Fa qaala rasuulka Ilahi: siyaamu yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeeda, axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan ka ajir hubsanayaa, an yukafira asanata alatii qabla, hal sano oo horay, sanad hore dhacay oo dham in la igu dhaafo. Innahu lajadiirun lilmuslimi, qofka muslimka wuxuu ku habboon yahay an yakuuna lahu xaduhu min siyaamihi qalla aw kathar. Macnaha qofka waxaa la rabaa, waxaa u fiican qof kasta oo muslima in uu ku liibaano oo ku dheefaysto soonka sunnada ah. Ramadaanka markuu dhammaado, Shawaal lagu xijisiiyo, waxa waaye ayaamulbiidkii, Isniin iyo Khamiis iyo Caashuuraa iyo yowmu Carafa iyo waxaasi iyo cashara Dilxija iyo waxaas oo dhan, inuu qofka inuu caado ka dhigto uu soomo. Waxa waaye wax badan ha ka soomo mise wax yar ha ka sooma, inay caadadiisa ay noqoto. Wasum yowmuka aladnaa lacallaka fii caddin waayahay tafuuzu baciidan baciid lfitri wannaasu sawmun. Marka waxa waaye qofka marka soonka saas uga caado yeeshay, Qur'aan akhriska intaan soonka markii dhammaadaba sidiisa u wado, waxa waaye salaatuleylka sidii u wado, waxa waaye qof khayr ku jiro, khayr ka bax, khayr gal, khayr ka bax. Fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab waaye. Markaad khayr ka baxdaba khayr kale la qabso, khayrka ha joojinin si nafta adiga aad uga adkaato. Laakiin haddii Ramadaanka markuu dhammaadaba, Ramadaanow ma dhammaatay aad tidhahdo, soon meesha iska dhigto, Ramadaanow ma dhammaatay qiyaamuleyl meel iska dhigto, Ramadaanow ma dhammaaday Qur-aanka meel iska dhigto, Ramadaanow ma dhammaaday sadaqada iska joojiso, waxa waaye haddii Ilaahay ku gaarsiyo Ramadaanka kale, dhib badan baa kala kulmaysaa. Waxa waaye nafta wixii aysan baranin oo waxa waaye wax cuniday iyo wax cunid la-aanta iyo salaatuleylka iyo dhafarta iyo wixii nafta aan horey u baranin, in nafta wixii aysan baranin in laga gooyo, waxay baratay in laga gooyo, dhib oo kale ku noqonaysaa. Imaamu Buusiri: wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xuba aridaaca wa in taftimhu yanfatumi. Macnaha sida ilmaha naaska laga goynayo oo kale waayo. Ilmaha haddaan naaska laga goynin, isagoo weyn buu hooyadiisa naaska isii dhahaya. Laakiin waxa waaye sida ilmahaba naaska looga goy karo, naftana ka tifliya lagu sheegay, ubadkaas cunuga oo kale waayo. Marka wax allaale waxay ka caado yeelato, ka goynteedii dhib bay ku noqonaysaa, khayr iyo wanaagba ha noqoto. Marka nafta ha looga caadi yeelo, waxa waaye khayrka ha looga caadi yeelo. Markuu khayr iyo munaasabad yimaadaba, munaasabad munaasabad kale ayuu ku dhiibayaa. Marka insha Allah duruusu ramadaaniyadii aan soo wadnay, qaybtan oo casharkan 29aad oo maanta 29 aan soomanahay ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.